Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal TV. Warkan duhurnimo waxuu diyaarin idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Shiinaha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xabaalaha Masla ee magaalada Jigjiga ayaa aas qaran loogu sameeyey Garaad Cabdimaalik Garaad Cusmaan Garaad Cali oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali oo ka mid ah garaadada Soomaaliyeed ee caanka ka ah Geeska Afrika. Haddaba waxaa aas qaran loogu sameeyey nawaaxiga magaalada Jigjiga ee xabaalaha Masle, waxaana isugu yimid salaaddii janaa'isada dadweyne aad u badan oo ay ka mid yihiin cuqaasha, culamaauddiinka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaana uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uga tacsiyey eeladii, qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali.
Waxaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Faafan iyo beesha uu ka soo jeedo intaba iyo ehelka iyo qaraabada uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Garaad Cabdimaalig Garaad Cismaan Garaad Cali. Garaadkaas oo runtii ahaa garaadada ugu cimri dheeraa garaadada deegaanka taniya yaraantiisii muddo ka badan 50 sannadood ahaa garaad caan ku ahaa nabadaynta bulshada, deeqsinimada, iskuwadka dadka, xadaaradda, tanaasulka, oo runtii ka tegey raad aad iyo aad dad fara badan oo kale oo hadda maanta nool inay ku daydaan ay habboon tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo eheladii iyo qaraabadii ka tegay intaba, Ilaahay beddel khayr qaba hanaga siiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa ku dayashada dhaqanka aan ku tilmaamay garaadka ee shacabka o dhan ay qirayaan, in maalinka aan sidan oo kale teenu timaado laynagu xusuusto wax fiican. Waxay ku xiran tahay inta aan noolahay camalka iyo dhaqanka aan la nimaadno. Marka insha Allah haddii aan la yidhaha dhaqankaas mid aan inteena kalena maaragtay aan ku dayano inuu noqdo ayaan rajeynaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya tiiran runta uga dirayaa shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, geerintii naxdinta lahayda shalay tole ku timiday Garaad Cabdilmaalik. Allah u naxariisto. Runtii anigu waan la soo shaqeeyey markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Garaad aad u qiiman badan, af gaaban, Soomaali ah, wadani ah, ururiyo ah, bulshaawi ah, oo dadka oo dhanba runtii u dhexeeyey, oo meel kastay wax ka jiraanna runtii ka hawl qaadan jiray, ka qayb qaadan jiray dejinta iyo xalinta ayuu ahaa. Maantana tiir weyn baa runtii naga baxay.
Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa rukunada dhaqanka kuwa ugu muhiimsan ee sida weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan wuxuu ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh mug weyn ku leh geeskan Afrika. Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali waxa uu sannadii 1949kii uu ku dhashay magaalada Jigjiga. Waxa uu ku hana qaaday oo malcaamadiisii qur-aanka uu ku dhammaystay magaalada Jigjiga. Waxbarashadiisii dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi saraba wuxuu ku dhammaystay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan Kotobe. Sida uu dhaqanku ahaa, Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan waxa uu saldanadda kala wareegay aabbihii Garaad Cismaan Garaad Cali Garaad Dalal sannadii 1972dii, waxaana lagu caleemo saaray tuulada Marar. Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali waxaa lagu yaqaanay samadoon jecel iskuwadka bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu xasuustaa nabadayntii ummadda Soomaaliyeed ee uu sida weyn uga soo qayb qaatay. Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali waxa uu ifka kaga tegey shan wiil iyo hal gabadh ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in shirka diblomaasiyadda uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaacisay in toddobaadka diblomaasiyaddu uu socon doono ilaa 24-ka January, kaasoo halkudhigiisu yahay "Laga soo bilaabo qaaradda Afrika ilaa heerka caalamiga ah." Hadal uu jeediyey afhayeenka wasaaradda, Ambassador Meles, ayaa waxa uu ku sheegay waxa uu barnaamijka toddobaadka diblomaasiyaddu ka mid ahaa barnaamijyo muujinaya taariikhda diblomaasiyadda Itoobiya, guulaha ay hadda gaadhay iyo shaqada mustaqbalka. Waxa uu xusay in toddobaadka diblomaasiyadda looga gol leeyahay in lagu muujiyo taariikhda diblomaasiyadda Itoobiya ee dhidib u taagista iyo hogaaminta hay'adaha iyo ururada caalamiga ah. Waxa kale oo uu sheegay in ujeedooyinkaasi ay ka mid tahay in la muujiyo taariikhda dheer ee ay Itoobiya ku leedahay diblomaasiyadda iyo doorka ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxa kale oo uu sheegay inay tahay sidii ay bulshadu u taageeri lahayd howlaha diblomaasiyadeed ee dhinacyada badan leh iyo kuwa laba geesoodka ah ee Itoobiya ay wakhtigan ku jirto, iyadoo muujinaysa guulaha iyo caqabadaha jira. Waxa uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonto fahamka iyo taageerada shacabka Itoobiya ee taariikhda diblomaasiyadeed iyo awoodaha dalka. Barnaamijkan oo socday muddo 3 toddobaad ah ayaa waxaa loo soo jeediyey in akhristayaasha loo diyaariyo buug ka turjumaya safarkii 116-kii sano ee ay soo martay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyadoo halkudhigiisu uu yahay "Laga soo bilaabo qaaradda Afrika ilaa heerka caalamiga ah." Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in lix qodob oo cilmi baadhis ah ay soo bandhigi doonaan khubaro iyo aqoon-yahano, waxaana la qaban doonaa tartan su'aalo iyo jawaabo arday ah oo ujeedadu ay tahay sidii loo abuuri lahaa diblomaasiyiin.
Dalka Iiraan ayaa ku eedeysay in Maraykanka iyo Israel ay ka dambeeyeen qarax ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof.
Ku dhowaad 100 qof ayaa ku geeriyooday laba qarax oo bambaano ah oo ka dhacay dalka Iiraan xilli ay socotay xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo Maraykanku dilay, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Iiraan. Tiro badan ayaa sidoo kale ku dhaawacantay qaraxaasi oo ka dhacay meel u dhow masjidka Shabah al Zamaan oo ku yaala magaalada Kerman ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ku eedeysay inay ka dambeeyaan qaraxaasi. Hase yeeshee, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku gacan sayray eedeynta ku lug lahaanshaha Maraykanka ee qaraxaasi, arrintaas oo ku tilmaamay wax lagu qoslo, isagoo dhanka kale sheegay inaysan jirin wax muujinaya in Israa'iil ay mas-uul ka tahay weerarkaasi. Jenaraal Qaasim Suleymaani waxa uu caan ka ahaa gudaha dalka Iiraan, Ciraaq iyo weliba dalka Libnaan, Suuriya iyo Yemen, oo hadda dalal ay ku nool yihiin dadka haysta madhabta Shiicada, waxaana aad u xurmayn jiray hogaamiyayaasha dalka Iiraan iyo weliba dadka shucuubta Shiicada ah. Ciidanka uu madaxda ka ahaa ee lagu magacaabi jiray Qudus waxay ahaayeen ciidamo qaabilsan howlgallada dibadda, gaar ahaan dalalka Siiriya, Ciraaq iyo weliba dalka Yemen, waxaana si toos ah ay uga amar qaadan jireen hogaamiyayaasha sarsare ee dalka Iiraan.
Waa hagaag daawadeel, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Warkanna waxaa idinla socodsiin anigoo ah Cabdirasaaq Shiina. Tan intaan dib hooda u kulmeen warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.